Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha labada gole ee dastuurka ayaa xog dheeraada ka bixiyey weerarkii gurigiisa lagu qaaday, isagoo arrimahaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwo qalad ahaa, balse iminka sheegay inay arrimo kale jiraan. Warkan iyo kala fadhigii aqalka waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Ajandaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ee maanta oo saddex qodob ka koobnaa, arrinta ugu muhiimsaneyd waxay ahayd ka doodista xeerkii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Laakiin ugu horreyn waxaa la gudagalay ka doodista arrinta la xiriirta weerarkii Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gurigiisa lagu qaaday muddo 3 bilood ka hor. Senatar Maxamed Amiin Cusmaan, gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka aqalka sare, ayaa waxa uu soo jeediyey warbixin uu aqalka sare usoo gudbiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taas oo ka hadlaysa in uusan ku kalsooneyn islamarkaana uusan ku qanacsanayn baaritaanka guddigii hore loo xil saaray arrintiisa ay sameeyeen.
Miidiyada intay nagala qayb qaadatay, sida ajandaha ku xusan, qodobka ugu horeeya ee ajandaheena waxa uu yahay ka doodista weerarkii lagu qaaday 30-kii bishii 12aad 2017-ka hoyga guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ah gudoomiyaha guddiga isku dhafaka ee dib-u-eegista dastuurka. Gudoomiyaha Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu warqad u qoray labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu soo gudbiyey yacni warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inta aan laga doodin in aan akhriyo qoraalkii senatarka. Ku gudoomiyaha aqalka sare ee federaalka baarlamaanka Soomaaliya, ku gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ujeedo: weerarkii lagu qaaday gurigayga 30-kii bishii 12aad 2017. Mudane gudoomiye, aniga oo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhankiisa goobta waxa uu ka jeediyey warbixinno cusub oo la xiriiray weerarkii lagu qaaday guriga uu ka degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaana loo soo diray waxay ahayd gurigayga oo loogu tilmaamay yoolbeenaad. Yoolbeenaad waxay tahay wax aan rasmi ahayn ayaa loogu tilmaamay gurigayga inuu joogo lagu arkay, lagu soo basaasay saddex jeer, afar jeer inuu joogo weerarkii argagixisada ee ka dhacay 14-kii Oktoobar ninkii hogaaminayay ayaa waxaa leeyahay gurigaa ku jira. Hadda ambalaas bay soo qaateen, ninka in la dilo ambalaaska lagu qaadaa meesha loo soo aaday. Hal nin baa jooga waardiya oo sarkaal oo xidiglaha booliiska ka mid ah oo ilaaladeeda ka mid ah. Albaabkii markuu u diiday, baabuurkaa lagu dhuftay albaabkii, ganjeelkii hore waa la soo jebiyey. Askarigii marka ninkii sarkaalkaa dhulku ku dhacay, halkaas intuu ka jabay, ilaa haddana dhulku yaal, weli ma uusan kicin. Gurigii bay galeen, qaybtii labaada guriga, dhismaha guriga dhexda ka dhisnaa, guri weyn oo wuxuu ahaa boqol boqola. Albaabkii kalea la soo jebiyey. Sidaas ayaa gurigii loo galay, qol walba loo jebiyey. Sidaa ku aragteen dokumentiga, si ka baxsan bini'aadnimada. Ciidankaasi waxay ahayd ciidan weel si fiican loo tababaray, ciidan loogu talagalay argagixisadu ahaa. 40-ka ninoo meeshaa timid, qof waliba camera video madaxa ugu xiran, wejigiisuna waa qarsoon yahay, hal qof oo laga garanaya ma jiro.
Intaasi kadib qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa ku biiriyey sida ay kaga xun yihiin weerarka Senatar Cabdi Qaybdiid lagu qaaday 3 bilood ka hor iyo natiijo la-aanta ilaa iminka taagan. Waxaana ugu dambeyntii cod gacantaaga lagu ansixiyey in la magacaabo guddi cusub oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo baaritaano dheeri ah sameynaya. Dhinaca kalena waxaa la isla gartay in dib loo dhigo oo maalinta berita ah laga doodo xeerka ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee loo gacangeliyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka, kaa oo ku aadan arrimaha la xiriira heshiiskii shirkadda DP World ay ka fulisay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana sida xeer hoosaadka aqalka sare uu qaba la sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay soo akhrisan doonaan, maalinta berita ahna laga doodi doono.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.